Najacel Foundation ayaa maanta waxay tuulada Ceelcadde ee ka tirsan degmada Garada ka dhex dhigtay MCH ay ugu tala gashay in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka deegaanada hoostaga tuulada Ceelcadde. Munaasabadii dhagax dhigga MCH kan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alnajax, uu ka mid yahay madaxa mashaariicda ee Somaliland, Master Shucayb Cabdifataax Miro Faarax. Waxaa halkaa kasoo qayb galay maamulka heer degmada Garadag, uu horkacayo maayirka degmada Garadag, xubno kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waayeel iyo waxgarad iyo maamulka iyo waayeelka tuulada Ceelcadde. Iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybsay munaasabadaasi ay ku nuuxnuuxsaneen ahmiyadda uu leeyahay MCH kan dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoostaga Ceelcadde, iyagoo hay-adda Alnajaxna uga mahad celiyey dhismaha MCH kan. Iyagoo arrinta ka hadlaya dhammaanba mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxay dhaheen sida tan.
Marka waxaan ku faraxsannahay maanta muddo badan iyo dadaal badan oo waqti dheer qaatay kabacdi inaanu ku guulaysano, insha Allahu tacala, in hay-addu keento goobtan caafimaad ee baahida badan deegaanka u qabay. Waxaana weheliye oo nala socday madaxa mashaariicda Jamhuuriyadda.
In la ilaaliyo xaruntaas, maadaama ay tahay dan guud oo ummaddu ay ka wada faa'iidaysanayso, lana doonayo markaa hooyada iyo dhallaanka inay wax weyn u tarto, in markaa aada loo ilaaliyo maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxa weeyaan deegaanka intaba. Waxaanay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee gobolka Sanaag guud ahaan hay-addu ay ka wado, inkastoo ay hadda noogu horeyso Ceelcadde oo waxa weeyaan maanta aan waxa weeyaan ku faraxsannahay inaanu soo gaadhno, insha Allahu tacaala.
Xarun caafimaad wax badan baanu nimi, wax badan baanu aragnay, xanuuno badan baa dhulkan ku dhaca. Waa dhul ka fog distance-ka, ma garanaysaa, ay dee degmadu xukunto oo aad uga durugsan. Baahidaasi aad bay uga jirtay. Waxaa maanta ii sharafa in Xayaat Foundation, oo aan uga mahad celinayaa in ay maanta Xayaat Foundation ay ka dhisto MCH kii ugu horreeyey.
Inaanu kasoo qayb galno ama aanu nimaadno ama dhagax dhigno xafladan ku saabsan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelcadde, taasoo runtii ahayd mid ay baahideedu aad iyo aad ay noogu badnayd. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo mahadaan la soo koobi kara aan u jeedinaynaa hay-adda Xayaat Foundation iyo ciddii kasoo shaqaysay ee kale ee baahidaas ogeyd ee naga aqbashay, ma garanaysaa, proposaladii iyo codsiyadii iyo raggii xirfadlayaasha ahay runtii aad uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye runtii baahi la asiibay oo meesheedii taalla, ay ku habboonay taalla, marka la eego masaafada inta ay jirto iyo marka la eego populationka iyo marka la eego dhinaca xirfadaha iyo inaan waddooyinba u dhoweyn, oo runtii werwer weyn annaga naga.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.